Saasay ku saxanta. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. La soo dhawaado, siina share gareeya insha Allah. Qadin iyo badh, qadin iyo badh. Soo dhawaada, siina share gareeya, isa sii dhaafiya. Ma hadli karnaba. Iminkaana furay ma dhaweyd. Goormada furtaaya, goormada furtaa waa in adeer afurka afka isugu keen yaalla in adeer afurku dee afka iskuguma keen yaalle. Anu afkaygaan ku afuray, adna kaaga waan afuray wallahi mar hore. Kala meel badanaa laga yaabaa. Ya ilaah alcaalamiin. Soo dhawaada, sii shargareeya, isa sii dhaafiya dee. Mustafa Hore, miyaada furin ba? Maada furin, waa la afuray dee. Af kale afur baynu sheegaynaa, malaa afur kale aad sheegaysaa. Calaykum assalaam Maryam. Isku afur baynaan sheegayn, waa dadkan afur bay ku wada meeraysanaya. Haddaba way iska ciyaarayaan, waa been. Soomaalidu waa ligan nin wada baarkin midhin bay ku wada jiraan maalin oo dhan oo hadhow tolay ku odhanaya. Dee anugu waan ka dhowahay kuwan iska soo gelaya duhurka, casarka, ma waa salar karaacin bay noqdeene. Kuwa xilli walba iska soo gelaya maad arag een afur ma kala yaqaanaanba mar walba afurkaa dabadii baan isleynay ba iska daa. Ta xilliga la afuro waad garanaysaan, xilliga la afuro sidii maxaad isla nasaqaysaa? Ma ruushkaan la afuro, Ruushka, Mustafa Araco. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Siina sheergareeya, isa sii dhaafiya. Taasida walaal weyn ka dhigaynaa, taasida waa qasab badee. Taasida iyadu eeg, waxaan diidanaa inaan taasi iyo iyo hawlo kale isku dhex daro, laakiin taasidu waa qasab. Taasidu waa la taasiyadaynayaa, taasiduna waa qodobka ugu horeeyaba. Laakiin waxaan diidanaa inaan taasi qoro haddana xagga dambena kaga daro waxaan ka hadlayo. Dee taasidii bay burinaysaa soo ma? Ama waa inaad taasi keligeed qorto. Sii shargareeyaysa, sii dhaafiya dee. Mise waan idin sugaatay intaad idinkuna isu imanaysaan. Qaarba malaa afuriya waxba no afurka hay laba jeer unbaa saa loo yara qaataa, in yar baa la cunaa, caloosha lama buuxiyo, caqlaa lagu yara dara. Haddii kale de saasaad macsaraad saa u daacaysaan, inaad liin daacdaan baad doonaysaan. Inaad liin hakaajine, baasha caqlaa lagu yara daraa liin.
Saasaad isugu wadaan ood cunaysaan, caqlaa lagu yar daraa, in yar baa la taasaabtaa, kadib waa laska yara dhigaa, hadhow baa loo soo noqday haddana in yaroo kale oo mushakal oo ma garanaysa oo la farsamo socdaa dee. Laakiin saasaad wada xareynaysaan oo dadtii hooyo iga qabadii saad odhanaysaan afurka maad yara sugtid. Afurku waa 10 minut kama badna. Waxaad doonaysaa inaad canaan is wada kaadidaan. Horta awalan ugu horreyn waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Somaliland waxaa ka baxay udubdhexaad iyo tiir weyn oo muddo badan nabadda Somaliland iyo kala haynta ummadda iyo isku haynta, kala haynta xagga dagaalka in la kala hayo loo kala ergeeyo, iyo isku haynta dadka sida laisugu soo jiidaba muddo badan ka shaqeynayay, iyo qaranka dhisan ee Somaliland hadda ku faanaba. Wuxuu ka mid ahaa dadkii udubdhexaadka ahaa ee kasoo shaqeeyay inay Somaliland maanta Somaliland tan aynu joogno ama Somaliland tan aynu aragno inay ahaato, raggii ka shaqeeyay number one haddaanu ahaynba waa raggii ugu cududa weynaa, ugu waaweynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, faatixadana loo maro. Waxaan odhan karnaa inuu ahaa aabihii Somaliland oo dhan, ayaynu odhan karnaa inuu ahaa aabihii Somaliland oo dhan, waayo aabuhu ubadkiisa wuxuu jecel yahay mar walba inuu isku hayo, isku soo jiido, isagoo kala jeclaysan. Ninkan muu ahay nin reer, nin qabiil, nin jufo iyo nin cid toona, nin aabba Somaliland oo dhan buu ahaa. Somaliland oo dhan buu ka dhintayna. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu ma malaynayo booskiisa iyo halkaa uga baxay inuu jiro qof buuxin kara, bale waxaynu sii xuub siibanaynaaba in inagu kala tafaraaruq iyo jufo jufo iyo intaasna waxay timi ninkaasi intaa uu sariirta yaalay Xaaji Cabdiwaraabe uu bukaanka ahaa ayay nacfiga xumaantan iyo cirdiqan iyo waxaan isdhex qaadaya yimaadeen. Markuu joogay nina saa uma luucsan jirin, nina waxaan laga sheekeeyey iminka ka sheekeynaya nina kamuu siyaasina kamuu sheekeyn jirin, baarlamaanna kamuu hadli jirin. Ninka aabihii oo la dilay kaga uga tegey, ninkii dilay lagu yidhi soo dil, inta qori loo dhiibay ka tegay yidhi aabbahay miyuu soo noqonayaa, ee dili waayey. Markuu arkay ninka loo diray naxariistiisa iyo sida uu soo dhoweeyey iyo sida uu sooray iyo sida uu ninkaasi roobkii ku daayay uga qariyey, markuu arkay ninka dili waayey beelo iyo cid iyo reermoo kala eexanaya ee yidhi ninka anigu haddaan dila aabbahay may soo noqonaya, sideen u dilaa aabbahay? Haddaan dilo ninkan aabbahay ma imanaya, ninka yidhi. Ee kuwii soo diray intuu tagay ku yidhi man dee xaggeed iga lahaydeen dil, dee ma dilayo, aabbahay miyuu soo noqonaya? Yidhaaheen adaa naga saxsan, adiga ayaa naga saxsan. Waa imise 100 sano ka hor bay ahayd, 100 sano ka hor bay ahayd waktigu caqligaa keenay. Dee imika haddaba 30 jirkeenna hadda jooga ma keeni kara dee maskaxda. 30 jirkeenna imika jooga qoriba iyadoo loo dhiibin isagaa raadsanayaba, balaayada isagaa afkiisa ku doonanayaba, waa kuwan wada tawaawacaya, wada ooyaya, wada barooranaya. Waa 30 jirkeenna maanta joogaya, 40 jirkeenna talinaya maanta jooga, caqligaa uu maalintaa keenay isagoo 20 jir ka yar muu keeneen ee ahaa haddii aan ninkan dilo aabbahay ma helayaa? Ma ninka sidan ii sooriyeeyey baan dilaa? Ma ninka sidan ii galay ee roobkii isaga kay dhigay ayaan dilaa ee roobkii ii quuri waayo inuu dhibic roob iigu daado? Ma dilaya ninka yidhi sidaa ma kala xigsanayaa beelo iyo jufo iyo reer iyo qabiil iyo qolo? No, ha ka yaabin, ha sugin. Haddaba waxaan markaan leeyahay aabba Somaliland oo dhan buu hawa, markaa muu ahay ninka nin reer, nin qabiil, nin qolo, nin cid. Isagoo reerkiisa runta u sheegaya kutusaya kaale reerku ka dhashay ee lagu ee la yidhaho reer buu ka dhashay, isagoo runta u sheegaya oo leh geesiyaal been ka hadlaysaan buu yidhaa. 10 nin oo geesiya ah oo raganimo leh oo karti leh oo aan ismaqlayn, oon isjalayn, oon waxba istarayn, oon isqabanayn, waxna isu sheegayn, isqabanayna, xaqdaradana iska qabayn, xaqina isku taageeran, waxaa ka fiican afar doqon oo waxna istara isna qabta. Isagoo kule 94-kii reerkiisa kule ula hadlaya 94-kii geesiyaal baad waxaan baad tidhahdaan buu yidhi, afar nacas oo afar doqon oo isqabta waxna istaraa ka fiican 10 geesi. Waa kan aftahana dee Ilaahay aftahanimana dee Ilaahay wuu ugu deeqay. Hadalkana la kala odhan og ba Ilaahay ayaa la yidhi, ayay Soomaalida ku maamaada, Ilaahayna la kala baryi og. Hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Waa kana dhegeysta, waa kana.
Ayuu raggu dowlad noqon karaa. Reer.
Waxa reera oo dhisan reerka ismaqla, reerka ragga fiican leh ee diriiraa ee colka wax ka raba ee deeqda wax ka bixiya ee afarta walaaliyo afarta ilmaadeeri aanay ismaqlin, kaa lama hadliyo kaa lama hadla gaaraa gun weeye, gun kama baxaan. Afarta doqonee ismaqla ayaa gobonnimadu ku jirta.
Yes, maqlaysaan? Waa kaa dee. Ninkani waxaan imika qaylinaya iyo waxaan dadka isku diraya iyo waxaan munaafaqada wadaa kamay daba hadli jirin, kagamana daba dhufan jirin. Sidaa waa sidaasay ahayd dee, bes ku kala kaca. Maxaad samaynaysaa? Yaa ka hadli jiray? Afarta sanad buu imika dhulka yaalay, sanad iyo waxoogaa buu dhulka yaalay, dhulyaal ahaa ilaa 2007-dii dhammaadkeedii, 2008-dii markii intaan la soo gelin sariiryaal buu ahaa, bukaan buu ahaa. Waa inta ay buuqan iyo nimankan siyaasiyiinta qooqay ee kibray ee dhergey ee masaakiinta doonaya inay barakiciyaan, waa intay doobta iyo xumbada la soo tufayaan. Waa intuu ninkaasi sariirta yaallay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maalin khayrlana wuu dhintay, bil khayrlana wuu dhintay, bil gaara oo Ramadaana oo dadku muslimiintii ay wada soomayeen wuu dhintay, maalin ka khayrlana wuu dhintay, maalmaha ka fadilan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaaba ninkani inuu ahaaba ahlu khayr, nin khayrba sidiisaba. Hadalkiisa waxaa ku jirtay maan ahayn qof dhib leh weligay. Wuxuu yidhi weligay maan ahayn buu yidhi, weligay qofka aan waxa laygu nacay buu yidhi waar ka daaya iyo waar ka jooga iyo waar ninka u tagay ku yidhaa waxaasaa la samir buu ku odhan jiray. Haddii lasoo xaqiijiyo waxaa in lagaga qaldayay qofka, waar samir. Maxaa laygu haystaa buu yidhi aniga? Waxaa laygu haystaa buu yidhi waar madaxweyne kastoo yimaado la shaqeeyaa ka daba qaylina, waqtigaaga sug nin walowba. Intaasa laygu haystaa buu yidhi. Iyo ka daa waa ninkay haystaaba, kii haystaaba intaasun buu igu haystaa. Wax kaloo anigu ummadda isugu nimaadna ma jirto. Ummadda u turo waxaan ahayn isuguma nimaadna buu yidhi nimankaa siyaasiyiinta. Waana runtii dee, wax kale kuma haysta nimanka siyaasiyiinta. Cid ka daa tidhaahdo ma ogola, ku soco mooye. Iyo munaafaqad iyo waxay ka sheekeynayaan cid uga sheekaysa oo durbaanka halkay ka garaacayaan ula garaacdo unbay rabaan nimankan siyaasiyiintii. Ma rabaan nin la yidhaahda ka daa iyo nin yidhahda Ilaahay ka baq iyo nin yidhahda ummadda u tur, ma rabaan. Hadalkiisii baanay ku jirtay taariikhiga ahaa waraysiga ku siiyey 4 sano ka hor isaguna ninkii wariyaha dhintay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, waraysigaa uu siiye dheeraa wuu ku jirtay. Nin kastoo siyaasi aniga wuxuu igu necabiyey buu yidhi, nin kastoo i necabeba ama i duraa xantayda waan ma moogi buu yidhi, xantayda waan ogaya. Waar ka daayo ummadda u tur iyo ninka kursiga ku fadhiyaa ha ka daba qaylin. Tad ka daba qaylinaysa muxuu qaban buu yidhi, maqayladaadu iska difaacaa mise waxbuu qabtaa? Ee waktigaaga sug. Intaasuu nin waliba igu haystaa buu yidhi, nin waliba oo siyaasiyiintaas igu haysta. Waana runtii nimankan siyaasiyiintaa ee mamay ee macaanjeceshaa ee uray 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 ee haddaan nin runta u sheego oo ku dhacle isaga iyo gaariya iyuun baanu garanaya. Nin rag Ilaahay ka baqa oon weliba ninka runta sheegaya waa nin noocmeya astaami u leeyahy. Ninka runta u sheegaya siyaasi waa inuu ahaado ninaan xisbina taageerin. Marka anigu oo hebel taageera haddaan idhaa hebel baan run u sheegaya, dee laga dhegeysan maayo. Gaariya weligii xisbi muu taageerin sida ninkan oo kale, astaamahan oo kale u lahaa. Xaaji Cabdiwaraabi, Xaaji Cabdikariinna weligii xisbi ma taageerin. Waa sababta loo dhegaysanayay, ay dhegta loogu raaricinayay ummadda. Hadday wax u sheegaanna ummadda u qaadanaysay. Kanna ma raacayo, kanna ma raacayo, kii qaldan laakiin wuu sheegaya. Ninka siyaasigiina hadduu waayo cid halkaa qabata oo runta u sheegta oo runtaan kala gabana taabsiisa oon dhaameel raac noqon iyo dhadhama raac, hadduu waayo ninka siyaasigu wuxuu doonu samaynaya. Siyaasigu Ilaahay ma yaqaan. Siyaasigu wuxuu yaqaan xaaraan, been, isku dir, ablaableyn, wax kale ma Ilaahayba ma yaqaanba. Siyaasi ba Ilaahay yaqaana waa been. Aniga siyaasiga imanaya ay odhanaya Ilaahay wuxuu ugu og inuu Ilaahay ugu dhaaranaya inaan mushaharkayga wax ka badan inaanan qaadan ma jiraa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa koob iyo laba inaanu jirin siyaasi mushaharkiisa keliya ku eg. Been baa dee, siyaasi mushaharkiisa ku eg ma jiro. Haddaba halkaa ka garaba, halkaasoo keliya ka eeg. Haddaba siyaasigu ninka la shaqeeya ee daba socda hadaad aragto, oday siyaasi daba socda haddaad aragto, waa munaafiq kale isaguna, waa caado qaate, waa dhaameel raac, waa dhadhama raac. Weligii siyaasi muu dabagelin Xaaji Cabdiraabi siyaasina, waayo siyaasiga runta uma sheegi karaysid haddaa hadduu lacag ku siiyo dee. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa af wax cunay xishood. Ninka siyaasigii hadduu maanta lacag kuu xantoobiyo, uu jeebka kuu buuxiyo, runta uma sheegi karaysid. Waa inaad madaxa ka foororiso, waa inaad ka aamusto, waa inaad ka xishootay noqonaysaa.
Laakiin runta waxaad u sheegi kartaa intaad isaga ka madax bannaantay inaad dhaameel iyo lacag ka qaadan. Xaaji Cabdiwaraabe iyo Gaariya haddaba, weliba siba Xaaji Cabdiwaraabe saasuu ahaa. Siyaasi weliga kuma daba tukan, runtuu laakiin taabsiin jira runta. Ninka raganimaduna waa taa. Oday dhaqameed haddaba haddaad maqasho, iyo waxgarad iyo indheergarad iyo nin taliya haddaba haddaad maqasho, waa ninka noocaase. Ma aha ninka siyaasi ku daba tukada ee ku daba fayla ee siyaasi kaag dhow. Haddaad aragto weligiin oday dhaqameed siyaasi kaag dhow, waa tuuga, ka fogaada. Oo wallaahi oo anaa kitaab idinku maraya inuu yaa wallaahi oo bilaahi oo tallahaya. Siyaasi oday dhaqameed kaag dhow haddaad aragtaan, waa tuug, tuug dhalay oo munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay oo siyaasigaa daba socdo oo siyaasigaas wuxuu yidhaahdo isaguna shaambada ku dhufta bes. Laakiin hogaamiye dhaqameedka xalaashii waa ninka siyaasiga ka madax bannaan een siyaasiga dhaameelkiisa iyo dhadhamadiisa qaadan ee runta u sheegi karaa, sida Xaaji Cabdikariin, sida Xaaji Cabdikariin Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay ha u naxariisto, raximahullah. Xaaji Cabdiwaraabe ninka ku soo dhadhowaa ee anigu isla inkastuu ninkaasi aanu hogaamiye dhaqameed ahayn, laakiin astaamihiisa oo kale lahaa ee siyaasiyiinta runta taabsiin jiray, waa ninka la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Astaantiisoo kaleu lahaa. Wuxuu ahaa ninka keliya ta isaguna xisbi weligii taageerin, siyaasina weligii taageerin, runtana u kala sheegi jiray siyaasiyiinta, ka wax duminayana dadka farta ugu fiiqi jiray Somaliland. Haddaba raggii Hadraawine isaguna la mid buu ahaa, uu kusoo dhadhawaa. Hadraawine waa isaguna waa dhulyaal, waa ninkaas sariirta saaran. Raggii haddaba Somaliland ku dhex jiray ee dhiiggiina ku kala hagoogan jiray, waa Ilaahay lahaabaa qaatay toodii runtahayd bay tegeen. De ama isa siraada ama isdhalaaliya ama haddaba waxa isku maxaa idin soo hadhay? Waxaa idin soo hadhay siyaasi munaafaqa oo caada qaataa oo meel kale ateenkiisa ku xidhayay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal maxaad ku caddaynaysaa? Anaa caddaynaya. Bal dhegaysta, Ilaahay baa idinku dhaashay, raggan siyaasiyiinta ee xilalka inoo haya bal waxay ku hadlayaan eega. Telefoon iyagoo ku hadlaya laga duubay, iyagoo Xamar la hadlaya. Bal kaale, bal waxay ku hadlayaan iyo qobqobka iyo beelaha iyo siday dadka u kala fogeynayaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal dhegaysta. Ma kuwana xil maxaynu doonaynaa?
Oo idinleh Xog cusub oo aanu ka helnay xogayaha guud ee marka hore qaybta koowaad ee aanu u
Waa xogeyaha xisbiga Wadani. Muxuu yidhi? Mee sugbal mee.
Salaadiintana reer keliya maaha, salaadiintii Somaliland oo dhan. Dee kuwii Garxajisna way hadlayaan.
Dhegeysta.
Cidda u jawaabayaana waa Xasan Suldaan, isaguna suldaankii madaxweynaha, isaguna dee qabyaaladii ka hadlaya. Labaduba waa erya oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasadda soo farageliyaan maahayn, laakiin political discoursekii anigu ta structure ka hadlay waxa ayaa sidan ogol oo frameworkan samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in cadaaladnimo waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic ah, xataa meel yaanu gaari oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeyn lahaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin, because frameworkan wuu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imarka Kulmiye wada galla ama Wadan wada gallo, we cannot change it, because grassrootkii iyo wixii ku xidhnaa iyo resourceska halku ka helay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan basekan. Overnight ma isma laakiin hadday dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenay 94kii markii dadka kale ay ka tageen, dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto. Waanu build up garoobaya, maxaan ku dhahdaa, wuu sameynaya. Qof meel ka shaqaynayana de adigu markaad maanta ugu timaado ma odhanaysid de ka baxa, qof kale ayaan maxaan ku dhahdaa ayay keenaya. Laakiin dadku fahamkaa ma jiro. Ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 oo qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa Habara Walaa maba Sacad Musaada. That is the logic uu eegaya, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegay, tanna waa cadaalad darradii. Qofkii markaa markuu lecturekaa u akhriyo, inuu haddana ku yimaado 1000 dhalinyaro oo Garxajisa la kulmo oo idhaahdo wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, messagekii wuu gelaya qofkii.
Waad maqlaysaa? Eeg, ma maqlaysaa? Eeg haddaba saddex qodob weeyaan. Eeg haddaba ninkan hadalkiisa si fiican intii inaan u maqlayna waan idiin sheegayaa, waana heli kartaa meel kasta uu ku jiraa. Khadar weeyaan ninkani. Waa ma aha qof the social media activist oo social media ka hadla ma aha. Ninkan waxa weeyaan xogayaha guud ee xisbiga Wadani.
Hadda fahmi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani wuxuu leeyahay mag waxaana tusayaa halka siyaasiyiinteenu maanta marayso iyo halkay nimankan inaga baxay, Ilaahay ha u naxariistay, ay ka fikirayeen iyo iyagu meesha yaree dhadhamadu kasoo gelaysa sokay ka fikirayaan. Ayaan darada inagu dhacday baan idin tusaya, ayaan darada iyo heerkaynu marayno, iyo inaan Somaliland wallaahi u baqanayo, bilaahi u baqanayo, oo laysdilayo. Raggii kala joojin jiray ee dhiigooda ku kala hagoogan jirayna Ilaahay baa duufsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta maalinay Somaliland ka ayaan darantay oo dhulka taalla inaanay jirin baa wallaahi. Wuxuu leeyahay Khadar oo ah xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, wuxuu yidhi saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxa ah Suldaan Xasan oo ku abtirsaday buu yidhi suldaanka beesha madaxweynaha Suldaan Xasan, ha waa run, ayaa hadlay. Waa kuwii Garxaajisna u jawaabayay buu yidhi. Waa sax buu yidhi, waa saanu rabnay. Tusaalahaan eg, waa saanu rabnay buu yidhi. Okay, macnaha wuxuu yidhi waxa qodobka kale uu yidhi waxa weeyaan haddii annagu waxba ma bedeli karna buu yidhi, annagu waxba ma bedeli karno, we cannot change, annagu waxba ma bedeli, inagu waxba ma bedeli karno haddii aynaan kicin dhalinyarada Sacad Muuse. Fahm, haddii wuxuu khudbadanaya oo war saxaafadda loogu talagalay, waa sir, waa laga qabtay oo wuxuu la hadlayaa dad gaara, laakiin si sira ayaa looga qabtay. Wuxuu yidhi inagu waxba ma bedeli karno haddii aynaan kicin dhalinyarada Sacad Muuse. Wuxuu yidhi tusaale ahaan iminka dhallinyaradeenna markaynu u akhrino meel kasta Sacad Muuse haysta ee lectureka noocaas aynu u jeedino, wasaaradda maaliyadda Sacad Muuse 1000 baa ka shaqe, 1500 baa ka shaqeeya. Wuxuu dhowr kun waa Sacad Muuse buu yidhi. Tusaale ahaanba markaynu lectureka dadka noocaasa u akhrino buu yidhi, dadku way kacayaan oo way qaadanayaan buu yidhi. Black dadku way qaadanayaan oo way kacayaan buu yidhi lectureka noocaasa ama hadalka noocaasa markaynu dadka u jeedino. Ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi si anigu, wuxuu yidhi aniga xisbiga Wadani xataa ma aaminsani buu yidhi. Sidaad maqlayseen, xisbiga Wadani xataa ma aaminsani. Kulmi haddaynu Kulmiye, Wadani, UCID haddaynu xataa gallo buu yidhi, haddaynu Kulmiye iyo UCID iyo Wadani haddaynu xataa gallo, systemkan yaalla ma bedeli karna buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi dhallinyaradani Sacad Muuse beri hore ayay wasaaradahan ka shaqo galeen buu yidhi. Xataa haddii isbedel dhaco, change dhaca buu yidhi, oon maamulka nimaadno, meel ay ka shaqeeyaan iyagu ay la qabsadeen kama saari karno, kama eryi karno, rag kale ma keeni karno. Waxaa ku hadlayaa dabeega madafakar kaas iyo Xaaji Cabdiwaraabi haddaba isku reer. Maxaa haddaba reer inaan eed la saarin, reer yaan reer eed la saarin. Kan iyo Xaaji Cabdiwaraababa waa isku reer, labaduba waa abtiyaashay. Kan iyo Xaaji Cabdiwaraababa, Khadar iyo Xaaji Cabdiwaraababa waa isku reer. Midna caqligiisu waa kaa dee noocaas saa u hadlaya ee qobqobka iyo si arrinkaa ka hadlaya, sidaa xumaanta iyo caadifada iyo ciqdiga ku jira ka hadlaya. Xataa wuxuu taagan yahay anuu xisbiga Wadani maba aaminsaniba. Wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaha caadifad iyo sidee hebel wuxu cunaa, hebel siduu wuxu cunaa. Wadani ma aaminsani buu yidhi, mana bedeli karno wax ilaa aynu kicino Muuse Bixi reerkiisa, weliba reerkiisa oo dhan, Habar Awal oo dhan mu odhana, Sacad Muuse buu yidhi. Hadalkiisa dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Waa kan bal wax halkaynu marayna waan baabaanay wallahi, waan qurun ban qurun qurun da yaa da yaa wax ka hadal male. Anigu waan quustay wallahi, waan baabaanay magaca Ilaah wallahi. No.
Gelaya qofkii oo idhaahdo businesskana, oo idhaahdo businesskana, qofkii message buu gelaya.
Xoghayaha xisbiga Wadani.
Muxuu yidhi? Maybe. Waa kan, dhegeysta. Codkaa gaaban baan idinka raali gelinaya, codka aada u naaqusa, laakiin waxaan rajeynayaa qaarkii inaad si fiican u maqashaan.
In laga oo framework inay dee siyaasadda soo farageliyaan maahayn, laakiin political discourse-kii anigu ta structure kale ka hadlay waxa ayaa sidan ogol oo framework-gan samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in cadaaladna waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku rahdaa, political party idealistic ah, xataa meel yaanu gaari oo shaqeeya, waan maxaan ku rahdaa la shaqeyn lahaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess playing that chess.
Ma maqlaysaa? Eege, maanta haddaan heli lahaa political party realistic ah, macnaha Wadani ma aha xisbi runta ku dhisan buu leeyahay. Eeg, ma maqlaysaa? Haddii aan heli lahaa haddii aan heli lahaa Iga raali. Haddii aan heli lahaa political party realistia oo xaqiiqda ku dhisan, anigu waan, laakiin anigu xisbiga Wadani ma aaminsani uu leeyahay macnaha. Dhegeyso.
Salaadiintana reer keliya maaha, salaadiintii Somaliland oo dhan. Dee kuwii Garxajisna way hadlayaan.
Wax meel baan ku jiraa, isuga ma isugniyo, maya, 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 isug, isug.
Salaadiintana reer keliya maaha, salaadiintii Somaliland oo dhan. Dee kuwii Garxajisna way hadlayaan. Cidda u jawaabayaana waa Xasan Suldaan, isaguna suldaankii madaxweynaha, isaguna dee qabyaaladii ka hadlaya. Labaduba waa area oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasadda soo fargeliyaan maahayn, laakiin political discourse-kii anigu ta structure kale ka hadlay waxa ayaa sidan ogol oo framework-gan samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in cadaaladna waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic ah, xataa meel yaanu gaari karin oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeyn lahaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin because framework-gan wuu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imika Kulmiye wada galla ama Wadan wada gallo, we cannot change it because grassrootkii iyo wixii ku xidhnaa iyo resourceska halku ka helay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan basekan. Overnight ma kuma isma bedelaya, laakiin hadday dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan, Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenanaya sportkii markii dadka kale ay ka tageen, dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto. Waanu build up garoobaya, maxaan ku dhahdaa.
Wuxuu taagan yahay systemkan Somaliland xisbiyada u dhisay inuu dhan baaban sax ahaynba. Waa system macnaha saacidaya dhalinyarada Sacad Muuse iyo Sacad Muuse dadka leerka leedha oo balalka la maraya iga dabeeg. Waa system saacidaya buu leeyahay. Systemkan xataa xisbiga Wadani uu dhisan yahay buu yihi, hadduu xataa yimaado ma bedeli karo, sababtoo systemku uu dhisan yahay ba ah buu yihi system reer gaara oo eexanaya. Marka waxaa loo baahan yahay buu yihi xisbiyo fikro kala wata oo bedela. Haddaynu Wadani inagu oo ah guulaysano, xataa ma bedeli karno. Ma fahmaysa? Ma fahmaysaa? Saas uu hadlaya. Waa ninkaa haddana waa ninkaa ah xogeyaha guud ee xisbiga Wadaniya, haddana mas-uulka sare ah. Haddaba markaa halkaa waxaan uga socda hadalkaa, waxaan usoo qaatay ninkan. Horta reer la kiciyo iyo cid la kiciyo faa'iido cid ay ugu jirto faa'iido ma jirto. Reerna faa'iido uguma jirto, xisbina faa'iido uguma jirto. Laakiin xisbiga Wadani rag badan oo ka mid oo xubno ka mid waxay aaminsan yihiin inay faa'iido ugu jirto dadkoo kaca, Somaliland oo isku kacda, dhagaxaan la tuuro, mudaharaadyo, aduu sheekooyin noocaasa oo dhaca waddanka ka dhaca, inay iyaga faa'iido ugu jirto ayay aaminsan yihiin siday u hadlaan. Haddaba faa'iidadu xisbiga Wadani uu keenayu ka helaya, xagu ka helaya faa'iidada? Ma dadku inay islaayaan baa la isa siraada, dhiig dad daato, dhiig dad hadduu daato waa la isa sii siraadayaa uno dagaalku wuu sii soconayaa un. Markaad leedahay beel gaara in la kiciyo weeyaan oo tusaalehaan beesha Muuse Biixi oo kale buu yidhi, Habar Awal dhan mu odhan, beesha Muuse Biixi buu leeyahay Khadar, waa in la kiciyo. Dhalinyarada Sacad Muuse waa in la kiciyo buu yidhi, soo maa? Dhalinyarada Sacad Muuse haddii la kiciyo oy kacdo, oy kacdoon samayso, macnaha waxa weeyaan iminka waxaanay haystaan baan ka daadinaya, anigu aan faa'iido, soo maha? Taasina waa xaasidnimo kale. Wuxuu xataa taagan yahay, eeg iminka isagaa isu qirayba, wuxuu leeyahay anigu haddii aan helayo xisbi kale oo bedela, xisbiyo kale oo bedela, anu kuma qanacsanin Wadani. Sababtaan Wadani ugu qanacsanin uu sheegay oo wuxuu yidhi system siday wax u dhisan yihiin iyo siday wax ku beesgaraysan yihiin wax u dhisan yihiin Somalilandtaba ayaa ah wax aan hadduu xisbi kastaa yimaado, uu Wadani ama UCID yimaado, waxaanu bedeli karayn. Tusaale ahaan buu yidhi, wasaaradda maaliyadda ragga ka shaqeeya, inamada Sacad Muuse ka shaqeeya buu yidhi, hadday anagoo Wadaniya tagno ma bedeli karna buu yidhi, waayo systemkii baa dhex galeen buu yidhi. Ma fahmaysan hadda? Waa ninka haddaba halkaa maraya. Bal cunfigu haddaba wuxuu inala galay inaynu xisbiye ka tagno, inuu haddaa Khadar oo xisbiga ku jiro Wadani idhaa Wadani maba aaminsaniba, waxaan aaminsanahay waxa systemkan iyo nidaamkan Somaliland ay ku dhisantahay xisbiyadoodu bedelaba. Pow yaa ilaah alcab, halkaynu maraynaa haddaba? Bal maxaynu nahay inagu? Halkaasaynu maraynaa haddaba reer Somaliland.
Reer Somaliland halkaasaynu marayna. Haddaba reer Somaliland, Somaliland tan la sheegayo waxaa burburinaya caada qaatayaal iyo jiilka imika soo socda, jiilka soo socda iyo jiilka imika jira uu Khadar ka mid yahay, uu Cere ka mid yahay, raggan kale xitaa Kulmiye xataa laftiisa qaar ku jiraan. Jiilashaasi waa jiilasha wallaahi bilaahi tallahi Somaliland burburinaya. Iminka waxaad arkaysaan rag badan oo muxuu ninba wuxuu ku maamay nin berigii Ingiriiska. Ingiriisku halkuu muxuu yidhi, Caydiid baa wuxuu yidhi Ingiriisku halkuu awr marinayo ayuu irbad ku dayaa, soo mahayn? Ingiriisku halkuu awr marinayo ayuu irbad ku dayaa. Haddaba imika wax walba waa laynagu dayay, dee sii shargareeya soo wax walba inaga waa laynagu dayay. Haddaba maanta wax aan laynagu dayini ma jirto. Imika 18-ka May ma ogolin baa layidhi maalin dhow. Haddana waxaa soo socota Hargeysa dhexdeeda laga lahaa. Arrimahan way soo socdeen, way soo socdeen, baryahanba guuxu wuu jirayba, laakiin waa heer waxa layna gaarsiiye lala bareeraba. Hadhow toole Hargeysa dhexdeeda waxaa laga odhanayaa Somaliland wax la yidhaha ma jiraan. Kaasunbaa ka odhanaya, yow diidaya, yow diidaya. Marka irbad baa lagugu dayey, waa lagugu dayey mushkaca, waa lagugu dayey, waa lagugu dayey, waad iska qaban weyday, awr baa lagu mariyey, awr ayaa lagu mariyey. Dee maxaa haddaba keenay? Waxaa la isiray jaanisku waxa weeyaan waxay doonayaan inay idhahdaan Somaliland lafteeda kala tafaraaruqsan, ka gala jaaniska. Iminka waxaa shir baa ka socda meeshan la idhaha Buuhoodle oo la baxay. Dee waa shirku Faysale ka hadlayay, inaguna waan wada ognay. Afarta isbahaystay iyo adeerkood, afarta isbahaystay iyo adeerkood shir ay u bixiyeen. Afarta isbahaystay waayo waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, Majeerteen, Gabooye ama Midgo, kuwan la yidhaahdo iyaguna Gabooye, Midgo, Samaroon. Waa afarta. Adeerkoodna ayaa la baxay reerkan Cero ka war oonu ciidageli ku jirin. Adeerkood bay dhahaan afarta isbahaystayo adeerkood. Markaa xilli may Somaliland loo bahaystay iyo xisbiyada Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland, Majeerteen halkuu kasoo gala Somaliland? Majeerteen mareer Somaliland ba halku haystay meeshu Somaliland? Xilli may Garow uga noqotay iyo Boosaasadee iyo Qardho xilli may noqotay? Waxaan maan xishoodka waxay sidan maxay tahay? Markaa afarta isbahaystay iyo adeerkood, Gabooyahan intuu Hargeysa isagoo dhex taagan kan Gabooye Ceergaabo ka yimi ee Buhoodla jooga ka dhexleh anu Somaliland ba ma aaminsanin, waa dad Somaliland iya kugu qasbaya, iyo kan Hargeysa ka dhexle ee dhiibay wax jira way xidhisayn. Horta Gabooyuhu hadhow baa la odhan doonaa calaa geelaayey iyo dad masaakiina la xasuuqay intay afkooda iyuu kusoo dudaan dhingad iyo budh. Dadkii Isaaqii iyo reer Somalilandtii kale isku maran. Ma maalintay Somaliland dhutinayso ee la kabkabaayo ee iyadii laisku soo jiidayo ayaa Gabooyo midgo midgooy ila dagaal midgood ka taqaanaanaad isleedihin ka dhex faa'iidaysta midgiyo midku dhalay, ma ka dhex faa'iidaystaad isleedihiin? Isaaq maanta ugu liitaaye kala dhex gala oo ka dhex faa'iidaysto, jaanis ka raadiya. Daba Isaaqadii wuu soo jeedaa, indhahana uu kala hayaa, mana indhalaabo, kamana faa'iidaysan karaysaan. Kan Gabooyow wallahi hadhow baa la odhan doonaa calaa geel laayey iyo reer baa la xasuuqay iyo Gabooyaa la dilay iyo guryaha lagu gubay. Kan Ceerigaabo le, Ceerigaaban ka yimi eele jooga Buuhoodle eele afarta isbahaysta iyo adeerkood ayaan ka mid ahay leh, waa Gabooye, waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Samaroon, waa afartaas, afarta isbahaystay bay yidhahdeen iyo adeerkood oy ka dhigeen ninka reerka Cero ama Daabiryonis oonu ciidageli ku jirin. Waa kii ka hadlayay, kuma jirna buu yidhi, hana wanjalina ayuu Faysal yidhi. Dee soo maha? Yes, hana wanjalina buu ku yidhi, anagu falaysa midna dee nagama mid ma tihidin, anaguna idinka mid ma nihin buu ku yidhi. Marka afartaa isbahaystay adeerkood kaa Gabooyey Ceergaabay ka keeneen, Buuhoodlay geeyeen. Waa ninka waxaynu ogeyn ka dhex lahaa Buuhoodle. Kii Hargeysa joogay ee baasaska iyo shimbiraha dhameeyeyna ee xawayaanka ka ammaan heli waaye, kuulaha xidhayna iyo daasadahana Hargeysa intuu dhex istaagay buu 18-ka Mee wax jira maahae maala cad waad waxa ka haysatee tuulo ma degtide, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma maanta Isaaq dhutinayaan oy jilicsan yihiin ee ka faa'iidayso jaaniska ka galbad istiri.
Samaroone horta Isaaqow ama reer Sheekh Isxaaqow ama reer Somalilandow, inaga halkaa is dhignay. Doqon waliba maanta inay noo soo laangarayso waa abaalkeen, sababtoo ah eeg, waxaa la yidhi gudin yahay ima goysayn haddaan barkay kugu jirin. Haddaan dad innaga inaga mid aanay dadkaan la socon oonay garab soo siinanay ku soco lahayn oonay soo bushgaraynayn, wallaahi oo bilaahi oo talahi inu Gabooye iyo Midgane ku dhacaa yeesheen, reero kalma jeerteen oo Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo inagaga yimina, inaanay maanta idhahayn shir baanu idiin qabanaynaa, idinku qabanaynaa Buuhood leh, inaanayna idha dee inamay odhan jirinba. Nin Dhulbahantaa oo isxambaar ku yimi oo isaga aan la soo dooran oo sida dumarka saami qaybsiga kootada loo siiyo, kooto loo siiyo reerkiisa, reerkooda oo kooto ku yimina, baarlamaanka 18 sano ku jirana mushahar qaadanayana, intuu Hargeysa soo dhex istaaga muu yidhaahdeen Somaliland wax jira maaha, ee dhimaygana wax jira maaha, waa maalin reer iyo waa maalin SNM. SNM maalmo gaara bay leedahay. SNM 18-ka May male, 18-ka May male. SNM maalmo, 3 maalmood oo gaara bay leedahay oo iyada xusto. Maxaa haddaba laga arkay ishii shan 18-kaas inuu baarlamaanka fadhiyey Dhakool muxuu odhan waayey haddaba ereyada iyo hadalkaa markuu ku dhaaranayey? Eeg, xubin kasta oo baarlamaanka ku jirta ama madaxweyne kasta ama qof kasta, wasiir xataa oo la magacaabayo, waxaa lagu dhaariyaa in uu hoggaansan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Dhakool wuxuu ku dhaartay inuu u hoggaansan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu qorayaa haddaba? Dastuurka qaranku wuxuu qorayaa inay 18-ka May tahay maalin qaran oo national day. Markaa uu dhaaranayay buu qaldanaa oo dastuurka ayaanu arkayna wuu indhalaa, wuu waalaa, mise imikuu de siduu ahaa? Markaa uu dhaaranayay muxuu odhan waayey dastuurka aan ku dhaaranayo qodobkaa 18-ka May waa maalin qaran, iga saara, kuma dhaaranaya? Wuu ogolaa dabcan. 18-kii sane ka dambeeyeyna 18-ka May wuu xusayey, mushaharkana 18-ka May inay maalin qaran tahay ayuu ku qaadanayay, raalli buu ka ahaa. Maxaa maanta keenay haddaba inuu yidhaha 18-ka May waa maalin qabiil? Waxaa keenay nimanka la baxay tabliiqa siyaasadda. Anuu tabliiqa isku dirkaan u aqaana ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh. Anuu tabliiqa dee markaa yay wacdiyayaan dee managana wacdiyayaan. Anuu tabliiqa dee waxaan u aqaanay tabliiqii caadiga ahaye, waxaan walaal waxaanu idinka soo booqanay dee quruushka bixi jiray ee waa odhan jiray walaal waxaanu idinka soo booqanay masaajidkan agtiina, walaal waxaan doonaynaa salaada maqrib ama casar inaad noo raacdaan, walaalkeen Xasan Hebel hayna yidhaahdo laba kelmadood oo aakhiriya adduunba adduunkeena ma anfacaya, fadlan tafadal. Taasaan garanaya hadda anuu taasaan garanaya, taasaan tabliiq u aqaanay dee ee odhan jiray walaal masaajidka agtiisa, isaa walaalkay sheegay, masaajidkan agtiinaan idinka soo booqanay, waxaanu idiin soo booqanay Ilaahay dartii iyo muslimnimo, khayrkaanu idinku baraarujinaynaa, waxaanu doonaynaa salaada maqrib inaad masaajidka nagula soo tukataan ood raacdaan. Tan ciyaar daawanaysaan intii ciyaaraydu ku yimaadaan saa odhan jiray ciyaarta khayrka ka macaana ka soo kaca. Kuwaasaan tabliiq yaad idinku maxaad ka wacdaan dadka? Dee dadkaad isku dirtaan, Cali Khaliif Galeedhow, dadkaad isku dirtaan. Munaafiq akbar, munaafiq akbar, munaafiq fil caalam baa tahay. Sababtan anaa kuu caddaynaya. Cali Khaliif Galaydh intuu dhex istaagay Boorame, haddaba ninkaynu ogna inuu Sool u dhashay, ayuu yidhi haddaanu annaga iyo Boorame waanu dulmanay. Maxaa adiga Boorame kugu sidkay? Reer Boorame iyo reer Awdal adiga iyo adiga maxaa isku kiin sidkay? Reerkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo deegaankaaga u hadaltee. Deegaankaagan biyo cabin, ambalaasina lahayn, jaamacado iyo iskuuliyo MCH dumarku ku umulaan lahayn, oo sida loo soo wado loola soo cararayo hooyada uur kale ay ku umul dhimataa iyadoo sida adna loogu soo wado ama Burco. Markaasaad leedahay Boorame iyo Awdal baanu hadlayaa oo kaa horumarsan, oo ciyaalkaaga waxbarasho u yimaadaan, oo hooyada islaanta ku ama gabadha umulaysa fooshaan Hargeysa la keeniyaadna ay Boorame dhexdiisa lagu qalo ayaad leedahay. Adigay tahay inay wax ku taraan, laakiin ha odhani reer Booramaan wax taraya. Reer Booramaad sidaad wax u taraysaa, adigay tahay inay wax ku taraan. Laakiin muxuu ujeedadu lahaa? Maxay tahay ujeedadu lahaa? Keliyata waa ujeedo munaafiqnimo, waa munaafiq. Wuxuu doonayaa reer Boorame iyo inuu isku diro reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq, uu isu ekeysiiyo inuu isagu yahay reer Boorame inaga xigsanaya. Aduu reer Boorame ama Samaroon ayuu ka xigsanayaa Isaaq. Wuxuu leeyahay reer Booramow innagaa isku mida, waynu dulmanay, nimankan beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq aynu iska celino. Hadal saas waa sidaa, waa iska caadi. Hadalku muxuu yahay? Hadalkiisu saas weeye, waa munaafiq. Markaan leeyana Cali Khaliif Galaydh waa akbar munaafiq oo wallahi isagu degaankiisuu hadli lahaa, hadduu wax tarayo degaankiisu kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qaban lahaa. Buuhoodle hal MCH male, hal ambulance male.
Laascaanood intay Somaliland tagtay bay dee soo miirisatay, dee dhulka iyo sagxadda iyo daawa ka soo qaaday, ay hoosta ka soo istaadhay, gas gas bay ahaayeen Laascaanood oo dhowr ambalaas la geeyey. Degaamadiisa kale ka sii daranba dee Boorame, reer Boorame haddaba siduu odhan karaa reer Boorame waan waxbaan idiin sheegayaa, waan idin caawinayaa? Oo reer Boorame isagay tahay inay caawiyaan iyo gobolkiisa. Midda kale, ninkan la socda isaga ag fadhiya, Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar, meeluu reer Boorame ahayn, siduu isagu ugu hadlaa reer Boorame? Waa munaafiq. Markaan leeyahay munaafaqadda, waxyaabahaasaa kamid oo Cali Khaliif Galaadh samaynayo. Haddaba hadalkaygaan usoo noqdo. Hadalkaygu wuxuu ahaa ninkan Dhakool iyo nimanka tabliiqa siyaasadda la baxay, hadal silsilad xidhiidhsan, hadalkoodu wuu xidhiidhsan yahay, meel buu ku wada arooraya, meel ayuu ka wada yimaadaa, meelna wuu ku wada aroorayaa. Sababtoo ah Dhakool 18 sano baarlamaanka Somaliland ku jiray oo isxambaar ku yimi oon la soo dooran, uu mushaharka qarankan ka qaadanayay inay 18-ka May maalin qaran tahay buu ku qaadanayay, inuu dastuurka u hoggaansan yahay buu ku qaadanayay, soo ma? Haa, welina kama hor iman, shir jaraa'idna muu qabano, muu odhan 18-ka May baa diidanay. Maxaa maanta keenay? Maanta waxa keenay inuu sidan yidhaahdo, wuxuu waa laynagu dayey dee, irbad baa laynagu dayey. Ingiriisku halkuu awr marinayo irbad ku dayaaye, inta irbad laynagu dayey mushkac ayaynu iska qaban weynay, deetana awr baa layna mariyey. Dee si laynoogu dayayey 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 ayaa awr layna mariyey. Tabliiq baynu soo dhaweysanay iyo niman Soomaaliya adduunkuba soo naceen ayaynu soo dhaweysanay, ayaynu soo dhaweysanay. De waa kuwaa kugu kaakiciye khashraadkii hurday iyo munaafiqiintii iyo dadkii Somaliland necbaa ee isnabayey ee gabanayey ee keliya town mushaharku inaga qaadanayay. Waxaa jira boqolaal Somaliland oo meel walba dowladda ku jira, oo baarlamaanka ku jira, oo hay-adaha dowladda kala duwan ku jira, oo munaafiqiina oo Somaliland inay burburto waxay ka jecel yihiin aanay jirin, laakiin baqanaya oo nabanoo beerka dhulka ku haya. Kuwii bay haddaba soo kaakiciyeen Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar, weliba siiba Cali Khaliif Galaydh. Axmed Ismaaciil Samatar waan idiin sheegay xalay, wuu ka dhowiyey Cali Khaliif Galaydh, waayo Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu doonayaa waxyaabaha qaar in la bedelo, siyaasadda arrimaha dibadda reform lagu sameeyo, la bedelo, budget lagu bixiyo, la habeeyo, waxyaaba noocaasu. Muusena wuxuu arkay inuu ninkani wixii loo doortay inuu faragelinayo, saasuu uga yara keni adaygay, ma garad? Laakiin ninkan wuxuu doonaya in wax la bedelo, saddexda xisbi oo kale inaanay hal reer wada yeelan, in dee Somalilandta kale ee badan ay dee wada loo qaybiyo oo saddexda xisbi beelaha Somaliland oo dhani ka dhex muuqdaan. Arrimo noocaas oo fara badan buu wataayo dee aduu ah waxa la toosiyo kusoo arooraya marka lasoo koobo. Laakiin Cali Khaliif Galaydh muxuu wataa? Wuxuu wataa mid taa ka xun. Labuu wataa, labadu wataa waxa weeyaan Somaliland beelaheeda in la kala jebiyo, kow, munaafaqad laga shaqeeyo. Waxaana kuu caddaynaysaa inuu reer Boorame naga xigsanayo maanta, reer Boorame inuu isagu isxigsiinayo, uu leeyahay reer Booramow waynu dulmanay, hal madaxweyne naguma fila. Oo yaa tahay adigu, Cali munaafaqow? Adigu kumaa tay dee? Adigu ma reer Booramaa tay? Adigu miyaad reer Laascaanood ahayn? Reerkaaga ka hadal iyo degmadaad iyo degaankaaga u hadal. Qabiil haddaad xitaa ka hadlin, deegaankaagaad u hadli kartaa. Reer Boorame xildhibaanay leeyihin, guurtiday ku jiraan, madaxweyne executive iyo dowladda iyo xukuumadda loogu jiraa, maada u hadli kara? Mucaarad bay leeyihin, maxseed adigu ugu hadli kartaa? Saw isku dhufasho iyo isku dir maaha reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Haa, waanu kaa horeynaa. Haddaba labada qodob buu wataan idiin sheegaya Cali Khaliif Galaadh. Wuxuu wataa barnaamijka ah inuu beelaha isku diro, kow, iyo barnaamij kale oo ah dastuurka Somaliland hala furo, hala baabiyo, oo macnaheedu tahay Somalilantii la dhisayay intaasoo dhan ha laga dhigo xalay ka kac, dib soo nidaam cusub iyo Somaliland cusub dib ha loo yaryeelo ama ha loo dhiso ama ha loo Somaliland cusub ha la abuuro. Somalilantii jirtayna ka kac, iyo wixii lagu soo hagiyey 27-kaa sano waa ka kac. Waayo dastuurka haddii la baabiyo dee Somaliland ma jirto, waa Somaliland cusub oo nidaamyo kala wadata. Labadaa qodob wataa dee, labadana laba qodob waa adag weeyaan. Isagana waxaa lagu yidhi reerkaagan macaan jeceshaa ee meel walba galay Somaliland kusoo wada xare, xuduudana aan xidhno bes. Somaliland marka la waayo nin reerkaagaa oo Puntland ama Soomaaliya jooga, dastuurka waa lagu furaya. Waa sax dee, waa sax, waa sax dee. Laakiin xaggana waan ka halamsanaya, waan ka cunaya, xaggana dastuurka khasab igu fura. Maabaha baanu anagu sian kugu furaa dastuurka ii fura oo Somaliland wixii lagu soo dhaqayo o dhan ka kac ka dhiga oo Somaliland cusub ha la dhiso. Aniguna reerkayga iyo dalkayga iyo dadkayga keeni maayo. Isma qabato dee. Adigu waa lagaa caqli badan yahay, keligaa caqli ma lihid, waa lagaa caqli badan yahay, la keligaa caqli ma lihid. Cali Khaliif Galaadhow, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa caqli badan yahay.
Lagaana yeeli maayo. Meel walba macaan jecel baanu ka noqonaynaa, Puntland baanu joogaynaa, Soomaaliyaanu joogaynaa, meel walba Jubbaland baanu joog. Haddana dastuurka noo fura oo 50% iyo 50-50 aan kala qaadan. Seen u kala qaadanaa dee 50-50-ga? De markaad aniga waxay ku darsato ee goboladaada cashuur laga qaado, ee degmooyinkaaga cashuur laga qaado, eed isku filaato, ee sida degmooyinka kale ay beelaha kale reer Somaliland yihiin ay noqdaan, haa. Laakiin cadaalad ma imanaysa de inta beeshaada lagu naasnuujinayo cashuur Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Burco laga qaado iyo Ceergaabo, inta beeshaada lagu naasnuujinayo mushaar looga dhigayo, sidee dee ku doonaysaa markaa cadaalad? Cadaalad halkee ka imanaysaa? Cadaalad ma noqonayso dee, waayo cashuurta laga qaado magaalooyinka Berbere, Burco, Boorame iyo Ceerigaabo iyo Gabiley iyo magaalooyinkaa badan ayaa beeshaada iyo reerkaaga la siiya, wax loogu qabtaa. Waayo waxaynu ognay inaan gobollada iyo degmooyinkaaga cashuurba laga qaado. Sideed markaa cadaalad ku rabtaa? Cadaaladdaad rabtaa waa maxay dee? Cadaaladdaad rabtaa waa maxay? Waa weliba sidaasaad kibirsantood leedahay aan wax kula qaybsada 50-50, 50-50 waan ogolahay, ila qaybsaba, laakiin kaan dadkaaga, kaan degaankaaga, cashuur dalkaagu in laga qaado ha ogolaadaan cashuurta sida degmooyinka kale iyo deegaanada kale looga qaado iyo gobollada kale. Sax weeye, markaa xaq baad u leedahay. Inaan Samatar baa ka dhow. Inaan Samatar dabcan in wax la saxuu doonayaa taagiisa, laakiin ma rabo in wax la burburiyo. Laakiin Cali Khaliif Galaydh wuxuu doonayaa in wax la burburiyo, dastuurka la burburiyo, dastuur cusub dib loogu codeeyo, waxyaabo qodobo muhiima laga bedelo. Sheeko noocaasa ayuu wataa Cali Khaliif Galaydh, laakiin ma rabo isagu in wax la dhiso. Wuxuu doonayaa kale in dadka dalka iyo dadka reer Somaliland kala dhex galo, uu kala dhex dhigo xumaan iyo caadifad iyo dadka reer Somaliland inuu isku soofeeyo, uu kolba gobol tago, uu yidhaahdo beesha reer hebel waa laga eexday. Beesha adigu beeshaada sidaad ugu hadashaa? Beesha reer hebel adigu beeshaa miyaad tahay? Markaad adigu leedahay magac beeleed ku hadlayso, keliya magaca beeshaadaad ku hadli kartaa. Taa intaasaan kaga tegaya nimankaa munaafiqiinta. Ta kale waxaan doonayay inaan isagana idinku celiyo Khadar. Waa bal ninkaa dhegeysta, Ilahay baan isku dhaarshay.
Madaxweynaha isaguna dee qabyaaladii ka hadlaya, labaduba waa area oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasadda soo farageliyaan maahayn, laakiin political discoursekii anigu ta structure kale ka hadlay waxa ayaa sidan ogol oo frameworkana samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in cadaaladna waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic ah, xataa meel yaanu gaari oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeyn lahaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyan is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin because frameworkan wuu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imika Kulmiye wada galla ama Wadan wada galo, we cannot change it because grassrootka iyo wixii ku xidhnaa iyo resourceska halku ka helay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan baseka. Overnight ma bedelaya, laakiin hadday dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenay 94kii markii dadka kale ay ka tegeen, dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto. Waanu build up garoobaya, maxaan ku dhahdaa, wuu sameynaya qof meel ka shaqaynayana. De adigu markaad maanta ugu timaado ma
Waa Khadarkee, waa Khadar, waa xogayaha xisbiga Wadani. Ninka saa u hadlaya, xogayaha xisbiga Wadani baa saa u hadlaya oo leh dowladda ha lagu kiciyo dhalinyarta reerkiisa Muuse, reerkiisa macnaha dhalinyarada Sacad Muuse ha lagu kiciyo ayuu taaganyay ninkaasi. Dhalinyarada Sacad Muuse ha lagu kiciyo Muuse. Ninka halka ninkaa xisbiga doonaya, xisbigaa dhan xogayaha oo ah ee doonaya mustaqbal Somaliland kale, ee doonaya inuu berit hore ama wasiir noqdo ama xubin kale qabto, ee haddana saa u hadlayo. Bale wuxuu ku hadlayo waad maqlaysaan dee. Marka nimankan waxaad arkaysaan in horta Somaliland in lasoo dhex galay, si loo soo dhex galay baa lasoo. Sababtuna waxa weeyaan sababtaa maanta ay Majeerteen leeyihiin. Majeerteen baale shir baanu idiin qabanayna. Majeerteen xaggee naga soo galeen? Majeerteen xaggee inooga yimaadeen? Majeerteen halkee haysteen? Majeerteen halkay naga soo geli karaan? Majeerteen ma Somaliland ba? Somaliland halkay ka soo geli karaan? Afarta isbahaystay iyo adeerkood, Majeerteen Somaliland halkuu ka soo geli karaa?
Kaa Cabdifataax la leeyaho midhan weeyaan Majeerteena intuu inagu dhex dhuunto hadhow tolintu sa inoo dhegeysta, hadhow odhanaya Isaaq halkaasi ka laangaraynayana gala ay ka jilicsan yihin. Majeerteen Somaliland ma degaan, nidaam ahaan inalama le, maxagee inaga soo geli karaan? Xaggee inaga soo geli karaan? Haddaba waa nimanka. Haddaba maanta waxaanu idii qabanaynaa shir ee intay Gabooye ama midgihii urursadeen, midgihii iyo nin Samaroona waxay yidhahdeen nama matalo ayay yidhahdeen. Odayaashii Samaroona maanta way hadleen, Gabiiley iyo Boorama bay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen, waan kaa qaaday, waxay yidhahdeen odayaashii Boorame, Cabdiraxmaan Cirro halkii anagoo dhiig noo yaalo oo dadkayagii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu xasuuqay ayuu haddana dadkayagii reer Boorama ku kicinayaa bay yidhahdeen dhallinyartayadii Somaliland dhexdeedii. Wallahi wax kale odhan, Somaliland dhexdeeda buu ku kicinayaa bay, annagoo halkana dhiig nooga yaalo, halkana dhiig nooga yaalo ayuu dadkayagii kicinayaa bay yidhahdeen. Dadkayagii maanaan ka filayn bay yidhahdeen nin guddoomiye xisbiya oo guddoomiye xisbiya oo guddoomiye baarlamaankana ahaa bay yidhahdeen inuu dadkayagii kiciyo iyadoo dhiig noo yaallo. Saasay wallahi yidhahdeen iyo bilaahi talaa. Waa Samaroontu caqligan ku jeclay dee. Samaroontu IQ bay leedahay aab. Samaroontu dad caqli badan weeyaan, dad loo dhex raaciyo maaha. Dhiig baa noo yaalla, waxaanu mar walba diyaarunay bay yidhahdeen, anagu reer Somaliland baanu halkana si wadana in wax noolagaga qabto dadkan dowlad deegaanka Itoobiya lagu laayay, halkan kalena Somaliland dadkan lagu laayayna wax lanalagala qabto, saasay yidhahdeen. Marka Samaroon iyadu waxay taagan tahay Cabdiraxmaan Ciroy, kaamaanaan filayn maanta inaad kolba nin farta noogu fiiqdoodna tidhaahdo dadkii ninkaasaa laayay iyadoo dhiig noo yaallo oo meyd noo yaallo. Wallaahi billahi tallahi Samaroon saasay tii. Ka war Samaroon, waa Samaroon caqligu ku no. Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been walaal. Waa kan ka Cabdifataax ugu qoran tahay, waa nin Majeerteena, ina yaro Majeerteena habeen walba halkaas ka wuxuu allaalo wuxuu iga faa'iidayo dhegeysigiisa, dhegeysiga uu dhegeysanayaan fahmi waaye. Ila dadka kale waanu wada hadlaynaa, dadka kale waanu isfahmaynaa. Isaga amaanu isdurro, amaanu isdillo, amaanu iscayno, walaalaanuna reer Wadani inan iyo abtigii baanu, dad isla dhalay baanu, dad aan meel kala tegayn baanu, dad wada shaaheeye baanu, dad walaalaa baanu, dad wax isku haysta baanu. Xadhi kala jiidad iyo anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wacan baanu isku haysanaa. Waanu wada shaahaynaa, waanu wada kafiyaynaa, waanu wada waa hadhow talona waanu isqabsanaa. Anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican, anaa cunaya iyo anaa kuu cunaya. Eeg, wax kale iskuma haysano, deelqaaf ma jiro, qori isuma sidano. Qori haddaan isu sidano dee cid nagu kala dhex jirtaa ma jirtee, magaalo kasta waanu wada degane, dee waanu isdilile. Laakiin isuma sidano qori, qori isuma sidano ee waxaanu isku sidanaa af iyo wada hadal. Waana tay Somaliland kusoo nabad iyo caano maashay, laakiin adigu munaafaqad iyo cunfi iyo xumaan baad kula dhex jirtaayo inaad tolkaa Majeerteen u geyso. Waxaan halkan kaga hadlayno oo tiraa maanta Isaaqi intanay isku lahaayeen, reer Wadani sidan bay yidhahdeen, adoo wadan iska dhigaya, reer jeegaantina sidan ay tiri. Eeg, waanu ku fahansanay. Markaa nagala dhex bax fataalnimada iyo munaafaqada, adeer, waanu kaa horeyna. Ma jidho wacdi, ma jidhada reerkaad ka dhalatay ma jidho. Waxaad ka wacdidaa inay hablaha aanay kufsan, ka wacdi kuwa Cabdifataax baan sheegaya kaa igu qorantee dulligaa kuna habeen baan kuuli inaad tolkaa dhegeyso, aniga dhegeysan. Marka doqontu meesha lagu kaftamayay moodaa in lagu kala tegay, doqon meel lagu kaftamay ayay moodaa in lagu kala tegay. Annaga iyo aniga Wadani iima dhex raacin karti. Wadani waa reer tolkayde, Wadani maxaad igu dhex raacinaysaa? Jeegaan waa ama jeegaan oon ahaan, jeegaana anaale, Wadanina anaale, u cidna anaale. Adiga halkeed haysatay Ma Jeerteen baate orodode gaas candhaweynu ka sheekeynaynaa, mise waxaynu ka sheekeynaynaa Deni luqun luqun? Waxaynu ka sheekeynaynaa Deni muxuu ahaa dameer dibadeedka ah? Kama sheekaynayno. U cidna anaale, Wadanina anaale, Kulmiyana anaale, laba saddexdaba anaale. Haye yaa dulli, saddexdaba anaa leh. Orodo, orodo ka sheekee, orodo tag. Ma baloogayo, ma baloogayo, ha igu dhex xiiqo. Ciil ha u dhinto, habeen walba halkaas ciil buu ku seexdaa. Ciil ha u dhinto, ciil. Ciil ha u dhinto. Marka Markaa reer Somaliland waa laynagu dhex jiraa, cadowgeenu iyo duradu way nagu badan tahay, wallaahi duradii way nagu badan tahay. Nimankeenii, nimankii nagu dhex jiri jiray ee dhiiggeena ku kala hagoogan jiray, ee samataliska ahaa, ee samadoonka ahaa, ee dadka isku hayeyna, maalinba mid baa yaa geeridiisa lasoo sheegayaa oo Ilaahay lahaa qaadanaya, waa tiisii xaq ahay tegaya. Xaaji Cabdiwaraabe ugu dambeeyey, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Ilaahay u naxariiste. Kuwa kalena saas bay ugu xigaa, inaguna ku daba jirnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay booska, anigu ma malaynayaba qof booskiisii buuxin karaa inuu jooge, bale waxa jooga taacakaskaga caada qaatayaal baa jooga, dad caada qaatayaala oo dhinac walba ku jira, reerkayga ku jira, kiina ku jira, reer walba ku jira, oo caada qaatayaala oo mamay oo macaan jecela, oo cid reer Habar Awal ku jira, Garxajis ku jira, Habar Jecle ku jira, reer kastoo reer Somaliland ku jira, Arab Ayuub ku jira, wallahi gebigeennaba ku wada jira. Caada qaatayaal siyaasun saa u daba rukuucsan, ku daba tukanaya, saa u daba raxlaynaya, siyaasigu dhadhamadu siiyo un ku addimaya, af wax cuna xishoodee wuxuu ku yidhaa siyaasigu u yeedhiyana ku hadaaqaya. Ku hadaaqaya. Marka nimankii aan ka qaadan jirin siyaasiga, een ku daba sujuudi jirin, een siyaasi weligaa haddaad aragto, weligaana mid kale iga qor kelmad kale, haddaad aragtaan oday dhaqameed siyaasi ka ag dhow ama siyaasi hadalku yidhaahda ka daba yidhaahda, waa caada qaate, waa macaan jecel, waa dhaamel raac, iska ilaaliya. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaanu samataliskaasi ahayn. Samatalis maaha, maaha nin dadka isku soo jiida, nin dadka isku haya maaha, hogaamiye dhaqameed maaha. Hogaamiye dhaqameedku waa ninka siyaasiga runta taabsiye, afka ka geliya, een u fataalin, fataalka ahayn. Waayo ninka siyaasiga u fataala waa ninku siyaasigu dhaameelka siiyo, u daadiyo. Dhaameel haddaad cuntana siyaasiga runta uma sheegi karaysid, waayo af wax cunay baa tahay. Af wax cunayna ninkii wax siiyey hadalka kama daba celin karo. Siaad uga celin kartaa haddii haddaan lacag ku siiyo? Miyaad iga daba hadli kartaa? Hus baan ku odhanaya, miyaad iga hayd? Miyaad iga haysid? Dee naga taga, maalinta ba iga soo jiidi maysid haddii kale. Marka samatalis baan ku yidhi, Liibaan samatalis kuma odhan anigu. Samatalis waa erey Soomaaliya. Naga taga dabahna dee. Samatalis erey Soomaaliya, macnaha samatalis waa nabadoon. Samatalis iyo nabadoon iyo suldaan iyo hogaamiye dhaqameed, waxaas waa isku mid. Sida af Soomaaliga u taqaana, af Soomaaliga ma xagga dabad kaga timaadaa mise shalay ku yararaaya shalay dhashaad af Soomaaligaad baranaysaa? Markaa ma jiro nin Xaaji Cabdiwaraabe raggii inoogu dambeeyey bay ahaayeen raggaa samataliska een xisbiyada kale raaci jirin, ee siyaasiyiinta la kala safan jirin. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ugu dambeeyey ragga astaantiisa lahaa een raaci jirin, la safan jirin xisbi, weligood xisbi raacin. Ogaa midna ogaada, ninka xisbi raacaa dhexdhexaad ma noqon karo, xisbi kale runta uma sheegi karo, siyaasi kalena runta uma sheegi karo. Ninka mar kasta dhexdhexaadkaa een xisbina la safan ayaa runta taabsiin kara cid. Ninka dhexdhexaadkaa, tusaale ahaan Xaaji Cabdiwaraabe, weligii laguma xaman xisbi ula socdo, weligii laguma xaman xisbi ula socdo, weligii laguma xaman siyaasigu kaa dhow dhadhamo iyo wuxuu maalintaa cunow ka qaatana. Dee ninkaasoo kale siyaasiga ninka cunaha qabanaya weeye ugu dhan waa dadka kibirka kala tagdee, nijaas iyo nijaas ku dhala. Dadka nabadooda ha u xistiin, dee dagaalaha dhex dhigin, caadifada iyo xumaanta kala tag. Siyaasigu ku doonaha ahaadee, ninka runta u sheegi jiray buu ahaa. Astaamahaasoo kale waxaa lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin aan isagu hogaamiye dhaqameed ahayn, Gaariye. Muu weligii muu kala raacin siyaasi, waana dee gabayadiisaanay ku jirtayoo adigoo hebel diidan erya reer hebel maaha, markaad hebel duqaysay reer hebel damqanayaan. Walee nin iin lahow, waar nin iin lahow, gujada jooji gujada. Gabayadaa noocaasa ayuu lahaa. Taasina waxaa kaa muuqatay inuu qabiil la dagaalamayo mar walba, siyaasigana runta u sheegayay. Mar la weydiiyey Gaari iyaad u codaynaysaa, wuxuu yidhi anigu maba codaynayo buu yidhi, laakiin ujeedkayga aniga koowaad aan leeyahay buu yidhi waa dadka wada codeeya iyo codayntaasoo ku dhammaata si nabada. Waa doorashadii 2010-kii, 2002 Siilaanyo laga helay, 2006-diina ahayd baan filay. Ragga aad iyo aad, aad iyo aad raggii Somaliland dhisay ee lahaa, Ilaahay ka sokow, tiirarkii Somaliland dhisay, dhisay oo keliya xataa maha ay ku taagnayd weeyaan. Waxaan la dhisaa way fududahay, laakiin inay wixii sii taagnaadaan oo sii dhisnaadaan ayaa ka daran oo laysku hayo dadkii.
Ninka mar walba waar ka daaya ee ku kala hagoogan jiray, waar ka daaya, kana qancin jiray, kana wuxuu sheegi jiray, kana u ducayn jiray, isagu haatee Ilaahay ka sokuma been baan isu sheegna. Waxaan kale maaha hogaamiye dhaqameedyo saxa, waa caada qaatayaal siyaasi daba socda, caada qaatayaal siyaasi daba socdo, siyaasi daba dhas. Haddaad aragta nin siyaasi daba dhasleeyana, hogaamiye dhaqameed maaha, maaha hogaamiye dhaqameed, waa caada qaate, waa laaluush raac, waa hunguri raac, waa dhaameel raac, waa dhadhamo raac, waa macaan jecel dee. Iska ilaaliya weligiin iyo allihiin nin siyaasi daba socda, iska ilaaliya gebi ilaa kuwayga Buur Madoowey, Suldaan Xasaney, kan daktakharanaya isagana Boqoraabi la idhaayo, waxaasoo dhan waa caada qaatayaal akbar weeyaan gebi. Yaa odhan kara waa been? Yaa odhan kara dee? Caada qaatayaal, caada qaatayaal keena weeyaan. Iyaguna waa caada qaatayaal, kuwa keensadayna caada qaatayaal weeya, waa siyaasi baa keensaday. Laakiin Xaaji Cabdiwaraabe siyaasi muu keensan dee, nin gosha lagu siday oo siyaasi keensaday muu ahayn. Siyaasi ba isagoo jirna 40 sano ka hor buu caaqil ahaa. Ilaahay baa ummaddan u soo diray, Ilaahay baa ummaddan usoo diray, Ilaahay usoo diray baa maantana ka qaatay. Laakiin anigu waxaan ogahay Somaliland lagu kala hagoogan jiray inaan maanta jirin. Ama ha lays birta ha layska aslo, ama ha lays dhalaaliyo, ama ha lays isiraado. Weliba bale waxay noo soo kacay niman munaafiqiina oo dhiigga ummadda ku naaxa, oo dhiig ku naaxa, oo dawakhay, oo waxay ku hadlayaan aad yaabaysaan, oo sidayna kaa eri Khadar ee codkiisiidi dhegaysiinayo kalaa eele beelihii reer Somaliland dhexdoodii kala furfuraya, isagoo ah mas-uul xisbi, eele reer hebel waa in la kiciyaa. Odaygaasi wuu soo reerkaasuu caayo, qabyaalad buu ka hadlay, waa inay odayaasheenu ka hadlaan. Waan diray odayaasheenii, way ka hadleen, way u jawaabeen buu leeyahy. Baleeg, bal heerkaasaynu gaadhnay. Waa meel la gaadho, waa meeshii ugu xumayd, waa meel la gaadho, meel la gaadho, waa meeshii ugu xumayd, wallahi wallahi. Marka halkaa markay marayso Somaliland maanta ducun bay u baahan tahay, wax kale uma baahna, duco ayay u baahan tahay iyo cid maanta samata bixisa. Waayo cid kaloo Somaliland baabiin kartaa ma jirto, walaa xisbi mucaarada, walaa xisbi talada haya, walaa xisbi kale, walaa cid kaloo dibadda ka timi, walaa Farmaajo iyo Armaajo iyo waxay lacag soo siiyaan ma baabiin karaan. Somaliland keliya ta hogaamiye dhaqameedkeeda iyo dadkeeda hogaamiye dhaqameedka samataliska ayuunbaa baabiina kara, hagaajina kara. Kuwaas hadday dadka isku soofeeyaan oo dadka isku siraadaan oo dadka isku basbaaseeyaan, waa la isdili doonaa. Kuwaasi dadka hadday kala dhex galaanna, siyaasi meeluu soo maraya? Siyaasi waa ku soo mari karaa. Siyaasigu ma ummad buu soo ururiya mise ummad buu taliya? Ma taliya dee. Siyaasi ummad ma taliyo, ummadna ma soo ururiyo, qoryana ummad isuguma dhiibi karo. Keliya wuu hadlaa un, waana danayste. Ninka danaystayna wuu hadlayaa, danihiisuu ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Bes dantaydu waa sidaa ku odhan maayo, laakiin dantiisuu ka hadlaa. Laakiin oday dhaqameedku beeshiisa wuu soo kicin karaa, beeshiisa waanu dejin karaa. Hogaamiye dhaqameedyada Ilaahay ayaa jiraa. Hogaamiye dhaqameedyada Ilaahay haynoo waafajiya xaqa, Ilaahayna haynooga wada dhigo Xaaji Cabdiwaraab oo kale, Ilaahay haynooga dhigo. Wallahi bilaahi tallaahi inaan Somaliland anigu say ku socotaan u arkaayo. Horta haddii la isasiraadiyo, haddii la isdhalaaliyo, horta nina ku macaashi maayo. Waxa ku macaashaya oo keliya hata ku faa'iidaya ujeedada guud kuwa majeerteenka ee imika le shirar baanu idii qabanaynaa ee dee jecel ku farxa. Somaliland horta ogaada, cid jeceli ma jirto afarta geesba. Walaa majeerteen baan jeclayn, walaa cid kalaan jeclayn, walaa reer jecel ma jiro, walaa kuwa la degan baan jeclayn. Cid jeceli ma jirto Somaliland. Cid waliba waxay u dhegataagaysaa Somaliland burburkeeda. Xillima burburi, goorma, waqtima? Majeerteenku waxa ka sala sida intay inoo dhegaysanayaan, iyagoo ina dhex fadhiya, doonaya inay inaga dhexdeena doonaya ka baayac mushtareeyaan. Bal waa kan muxuu iga dhegaysanayaa? Waa majeerteen, waddanii buu isaga kay soo dhigayaa, waan aqaanaa, lafihiisu cadcad baa la garanayaa, waa nin majeerteena. Muxuu isaaqii dhexdoodii iyo reer Somaliland dhexdoodii ayuu doonaya inuu kala dhex galo? Haddaba waa nin majeerteena. Bal Ilahay baan ku dhaasheega, waxay taasi kuu muujinaysaa in inaga laynagu dhex jiro. Markaa waan daalay ilaa maantan hadlayay, idinkuna waa daashan, kulli waad yaacdeen. Taas waxay muujinaysaa in inaga laynagu dhex jiro. Afarta isbahaystay iyo adeerkood bay maanta maraysaa, afarta isbahaystay iyo adeerkood. Heerkaasaynu maraynaa, heerkaa ayaynu maraynaa. Reer Somaliland dadkii ku kala guntan jiray, dhiigooda ku hagoogan jiray, kii ugu dambeeyey Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii dhiigoodana ku kala hagoogan jiray, kala iyagana kala hayn jiray, Dhinaca kalena isku hayn jiray si aan u kala tafaaruqin. Ninkaasuu ahaa. Sanad buu imika inaga jiifiye saayid. Waa intaa aan isu siraadnay caada qaatayaasha iyo siraadka iyo saloolku soo baxay isdhalaalinayno. Uu ku hadlayo xogeyihii xisbiga Wadani, ninka la yidhaahdo, ninka inankan la yidhaahdo ba Khadar. Waa kan hadalkiisu wuxuu ku hadlayo.
Ka baxa.
Waa kan, bal waa kana, dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Maaha salaadiintii Somaliland oo dhan. Dee kuwii Garxajisna way hadlayaan, cidda u jawaabayaana waa Xasan Suldaan, isaguna suldaankii madaxweynaha, isaguna dee qabyaaladii ka hadlaya. Labaduba waa area oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasadda soo farageliyaan maahayn, laakiin political discourse-kii anigu ta structure kale ka hadlay waxa ayaa sidan oo gol oo framework-gan samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in gaalnimo wadanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic ah, xataa meel yaanu gaari oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeyn lahaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin because framework-gan wuu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imarka Kulmiye wada galla ama Wadan wada galo, we cannot change it because grassrootkii iyo wixii uu ku xidhnaa iyo resourceska halku ka helay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan basekan. Overnight ma isma bedelaya, laakiin hadday dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan.
Wakaade, bal waad maqlaysaan, maqlaysaan, waad maqlaysaan. De waa Khadar, waa mas-uul, maaha nin social media activist ah, waa mas-uul xisbiga Wadani ka tirsan oo ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Waa dhalinyarada Sacad Muuse hadday kacdo. Midda kale, hadalkiisa waxa ku jirtay: anigu ma aaminsani xisbiga Wadani. Haddii aan helayo political party ay realistic ah, xisbi siyaasadeed oo runta ku dhisan haddaan helayo, waan ka tegi lahaa, ayuu leeyahay. Soo maaha? Wadani ma aaminsani, cidna ma aaminsani buu yidhi, Kulmiyana ma aaminsani. Midda kale wuxuu yihi waxba bedeli kari mayno, we cannot change, waxba bedeli kari mayno buu yihi haddii aynaan kicin dhalinyarada Sacad Muuse. Maanigaa idhi dee we cannot change. Waa ka xataa wuxuu yidhi xataa ma hayo buu xataa wuxuu qirayaa, wuxuu yidhi xisbiga Wadani is not idea, Kulmiya is not idea, fikr maha, xisbiga Wadani ma hayo de fikrad buu yidhi cusub. Soo maaha? Uu ku bedelo waxaan aragti male, fikir male buu yidhi. Xisbigiisi weeyaan kuusaan leeyahay, soo maaha? Ha, marka wuxuu leeyahay haddii aan waxa wuxuu ka dhigayba haddaba wuxuu ka dhigayba wuxuu ku leeyahay waxa jirta buu ku leeyahay, waxa jirta tusaale ahaan wasaaradda maaliyadoo kale 1500 markay ka shaqaynayaan, markay 1500 ka shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda, kun qof waxa weeyaan buu yidhi Sacad Muuse. Kunka qof ee ka shaqaynaya ee Sacad Muuse buu yidhi lama bedeli kara buu yidhi haddii xataa aynu ku guulaysano, sababtoo ah buu yidhi liidkani wuu xidhan yahay dee. Liidkani waa siyaasadani, waa siyaasad agenda system la dejiyey oo dejisan oon la bedeli karin buu yidhi, sababtoo ah ma keeni kartid buu yidhi intaad haddaad timaado xataa intaad inamadii ka shaqaynaya erido, inamo kaloo cusub ma keeni kartid, ma la jaan qaadi karaan, mana ka shaqayn karaan buu yidhi. Dee waa runtii, waayo waxay la shaqeeyay buu yidhi systemkan muddo dheer, muddo dheer bay noqonaysaa buu yidhi in systemka la bedelo. Marka haddaan helaya buu yidhi xisbi kale, xisbi siyaasadeed oo kale oo runta ku dhisan, waan geli lahaa buu yidhi. Wadanina fikir cusub ma hayo buu yidhi, ku cidna waa sidoo kale, Kulmiyana waa sidoo kale buu yidhi. Wakaa dee. Marka taas markuu hadalkiisu waa sidaa, inta badan Ingiriis buu ku hadlaya hadalkiisu, laakiin sidaas hadalkiisu marka lasoo koobo waa sidaa. Marka wuxuu leeyahay duurta kale ood maqlaysa, wuxuu guddiga Garxajis wuxuu yidhi odayaashii xisbiga wada, odayaashii ku abtirsanaya Muuse Biixi reerkiisu way hadleen. Macnaha dee Suldaan Xasan baa hadlay buu yidhi, oo ah dee suldaanka beesha Garxajis, beesha suldaanka beesha Muuse Biixi. Odayaashii Garxajisna way u jawaabeen buu yidhi. That's good, waa arrin fiican buu leeyahay, waa arrin fiican ayuu yidhi. Maaragtaa marka jawaabaha la iswadaarsanaya cunfiga ku dhisan ayuu Wadani ku raaxaysanaya. Taa waxaa kaaga muuqata inuu Wadani xaalad abuur iyo kicin wado, uu ku raaxaysanaya odayaashiisu jawaabaya, soo diraya, soo ridayana odayaasha. Markuu oday hadla halkan odayaasha kale uu leeyahay hadla oo ka jawaabay.
Inkastoo labada dhinacba aanay saxsanayn, kana xuye kana xuye, labada hogaamiye dhaqameed kastoo siyaasadda ku milma anuu ma taageersan, waan cambaaraynaya, mana ku raacsani. Hogaamiye dhaqameed kasta, kayga ha ahaado ku kale, hogaamiye dhaqameed kasta. Marka adigu ninkan waxaa wax ka muuqatay Khadar hadalkiisu caadi, very very clear way, aad buu cadi, aad buu cadi. Wuxuu leeyahay alxasil marka lasoo ururiyo dhalinyarada Sacad Muuse ilaa ay kacdo waxba lama bedeli kara systemkan yaalla, xataa haddaynu guulaysano. Sababtoo ah buu yidhi dhalinyarada Sacad Muuse waxay dhex galeen buu yidhi systemkii intaasoo dhan lasoo dhisayay ayay dhex galeen buu yidhi, lamana bedeli kara buu yidhi. Dee sababtoo ah wasaarad kasta markay 1000 ama 500 ama 600 ka shaqeeyaan buu yidhi, way kugu adkaanaysaa buu yidhi inaad keento haddaad xitaa guulaysato intaad 500 ba erido 500 oo kale, waa iyagu systemka meesha ku dhisan yahay bay fahmeen buu yidhi. Marka waa inaad systemka oo dhan bedesho buu yidhi. Dee waa run, taasina waxaa bedeli kara buu yidhi xusbi kale oo aragti kale wata, waa runtii dee. Laakiin sidee loo bedelaya? Sidee loo bedelaya? Sidan uu isagu u socdo looma bedeli kara dee. Sidan isagu ku socday qalqallooca laguma bedeli karo system. Muxuu yidhi annaga haddaba dhallinyaradayada maxaa ku dhacay buu yidhi, dhallinyaradayadii systemka iyaga ka tegey buu yidhi. Dee systemka ma ay ka baxeen ba dhallinyarada kale ka galeen buu yidhi, ila system iyo nidaamku banaanaan maayo, waa runtii. Laakiin adigu markay sidaa tahay Ciise Yuuse, Habar Yuusadii baad Ciise Yuuse baad igu bedeshay, magac waan iska qaadanayna. Okay, Yuusadaa adaan ka hayni beri hore idinkaa lahaaye. Haddaba xisbiga Wadani maba aam doorasho walaa ka helis walaa wax kale, wallaahi oo bilaahi oo talaahi rag badan oo ku jira inaanay waxan badanayn doonin. Uu ka mid yahay Khadar, uu ka mid yahay Inabuuba, uu ka mid yahay Ciro. Raggaasi helis iyo xusbi iyo waxa uuma socdaanba maqruuqnimo ka xumaasho dad waxay haystaan inba saa u eegaya. Intaad walaalkaa eegaysana wallaahi inaad najaxayn ama aad aflaxayn. Walaalkaa intaad wuxuu haysto iyo gacantiisa iyo wuxuu jeebkiisa aad saa u eegayso ma aflaxaysid. Midda kale wuxuu dhinaca kale wuxuu kaga soo daray maaliyaddii iyo ganacsigii ayaa gacanta lanagaga hayaa buu yidhi. Inta taa lanagaga hayana waxba isma bedelayaan buu yidhi, inaguna waxba ma bedeli karno runtii weeyaan dee. Laakiin sida wax lagu bedelaa, sida wax lagu bedelaa, maskax caafimaad qabto, caadifad iyo cunfi ka maran baa wax bedesha. Laakiin waxba ma bedela nin caadifadaysan, xumaani ku jirto, ciqdi ku jiro, ma bedeli karo, sida Khadar oo kale imika siduu hadlayo. Marka waan daalay, dhowr saacood baan hadlayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin arrimahaas iyo qaar kalena idin iyo xogtayda yaa shirkaa lagu qabsanayo ka dhacayana la socda. Ay dee cidda loo qabanaya anigu ma garanaye. Ay leeyihiin afarta isbahaystay adeerkood, afarta isbahaystay Samaroon ayay ku sheegeen, Dhulbahante, Majeerteen iyo Gabooye ama Midgaha. Afartaa reer isbahaystay iyo adeerkoodu yidhaahdeen waxa weeye reerka la yidhaha Habar Yoonis. Ciidagale wuu diiday, uu ka baxay. Faysal baa hadlay, salaadiintii Ciidagale way hadashay, way ka baxeen, kuma jiraan. Waa afarta isbahaystay oo afartaa reera iyo adeerkoodu ay yidhahdeen Garxajis, Habar Yoonis. Garxajis wuu diiday, gacan buu ka taagtay. Xilli may Majeerteen shir inoo abaabuleen, shir inoo qabanayaan? Xilli may Majeerteen reer Somaliland noqdeen oo siyaasaddeena soo faragelin karaan? Xilli may Hargeysa iyo Burco iyo Boorab iyo Ceergaabo noqdeen Garowe iyo Boosaaso iyo Baran, Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho? Xilli may noqdeen Somaliland? Meelay Somaliland ahayn waxaan tartamaya, meelay Somaliland dhexdeeda ahayn. Xilli may Majeerteentayna ururiyeen, yidhaahdeen afarta isbahaystay iyo adeerkooda inoo bixiyeen, aynu inaguna sacabka ka daba tumayna? Yaa ilaah alcaalamiin, halkaasaynu daba maraynaa, halkaasaynu maraynaa, dhabaqu halkaasuu inaga maray. Waxaynu maraynaa maanta nin aan hadli jirin inuu maanta hadlo, beerka dhulka ku hayn jiray oo 18 sano baarlamaanka Somaliland ka qaadan jiray mushahar, oo Somali kitaabka ku dhaartay dastuurka Somaliland uu xaq yahay, oo qoraya 18-ka Meyne inay xaq tahay. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa 18-ka Meyne tahay maalin dastuuriya oo xaqa. Haddana maalintii buu dafiray, 18 sanona wuu kusoo dhaqmayo, wuu sacabkuu tumayay. Muxuu 18 sano ka hor u diidi waayey? Ninkii nabnaa maanta maalin uu tooso ayaynu maraynaa. Maanta markuu ilaa 18-ka May maalin jirta maaha, beri maxaa ku xigtay? Hargeysa ka dhex odhanaya Somaliland ma jirto. Heerkaasina daba marayna. Heerkaana maxaa keenay? Waxaa keenay inaga qobqobka iyo kala tafraaruqeena ilaa inagu aynu ilaa inagu gudin yahay imaad goysan haddaan barkay kugu jiray. Inta inagu saa nahayna waa laynagu dhex jiraya, imikadana waa laynagu dhex jiraa. Tabliiqa siyaasadda la iskala baxa, tabliiqyada iyaad wacdiyeysaa. Meeshu ma masaajid baa? Tabliiqaan khuruujka u baxaan ku aqaanay waxay tabliiqan dee tabliiqa xumatashiilka, wa xumatashiilka iyo munaafaqada markaasaan aqaanaa tabliiq, kaasaan u aqaan. Saaragaas soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hala, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ku socodee, waxaan ku leeyahay wareedhe, meel laga banaan baxay ma jirtee. Habar Yoonis hadday banaan baxayaan, Burcay ka banaan bixi lahaayeen in adeere.
Banaanbax walaal ma jiro.
Eedhe.
Banaan banaanbax
Waxa weeyaan ilmo furaashkiiba Garowe iyo Budle ayaa ku shiraya Laascaanood, maaragta.
Waa ilma fureeshkii meel Laascaanood.
Wax Garxajisa maaha.
Kuwa Hoodle meel la yidhaahdo ayay tegeen. Ilma furaashba maaha dee, reer Somalilandba maaha dadka shiraya walaal, waa dad kale. Afarta isbahaystay iyo adeerkood bay waa Majeerteen. Meeshu Majeerteen halkuu ka soo geli karaa Somaliland horta?
Ma jirta halkiisaas googaradihiisaas iska xidhnaanaya, googaradihii 90-kii loo xidhay buu xidhan yahay isagii, waxba malaha, waxba lagama warwaro kuwa. Dhulbaantana waa iska shimbiraha waashay, waa marba dhinac u carara, waa toban xarada, marba dhinac u carara.
Kuwa la socda. Kuwa la socdaa.
Garxajisna hadduu iyo Habar Yoonisna hadday banaan baxayaan, in adeero, Burcay ka banaan bixi lahaayeen, Ceerigaabay ka banaan bixi lahaayeen, Ood Weynay ka banaan bixi lahaayeen, meelahaasay ku shiri lahaayeen.
Kuma Garxajis kuma jiro Ciidagala walaal, kuma jiro, waa hal reer oo keliya ta Garxajis yaan la isku wada qaadin.
Ya. Har hal reeroo quri xitaa kuma jiro Habar Yoonis.
Ciidagale salaadiintiisuna way hadashay, siyaasigooduna wuu hadlay oo Faysali kuma jirna bay yidhahdeen. Annaga waxaa annagaa lala martiyaa bay yidhahdeen, martino annagaa lala martiyaa, cid ma martina bay yidhahdeen.
Annagu
Ku soco.
War anigu Ciidagale iyo Laangaabka ma aqaanee, waxaan ku leeyahay niman Habar Yoonis aan aqaanaa, waxaan u aqaanaa nimanka Garxajiska la sheegoba. Anigu waxaan u aqaanaa Habar Yoonis. Anigu Ciidagale iyo Laangaabka huunada kii dhex yimaadii ma jeerta Ogaadeenka anigu waxba kama aqaanee, Habar Yoonis baan ka hadlaya anigu.
Eg eg, reer ha caayin, cayadu waa ceeb. Laangaab iyo laandheer.
War ma caayaya dee, waxaan kuu sheegaya sida loo kala yaalyaalo dee, nin wareedhe.
Aan is dhegaysano. Eg, laangaab iyo laandheere kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ideolojiyadda iyo fikirka la kala wato. Ciidagale inaanu fikirkan kula socon baan kuu sheegay. Wuxuu yahay hadduu laangaab yahay, hadduu laandheere yahay, isagaa isu ah, adiga kuma aha, isagaa isu ah.
Ha waa caadi ah.
Adigu
Haya dee, wax saa usii ridan maaha baan ku leeyahay, isagu dhinacuu raacoba wax saasoo kusii dhafani ma jiraan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa Habar Yoonis. Marka afka Habar Yoonis lasoo marinayo, laleeyahay Habar Yoonis baa ku shirtay Buuhoodle, aniga Habar Yoonis ha ceebaynina oo Habar Yoonis cimaamadaha ha ka dhigina, because Habar Yoonis meesha hadday meel ku shirayaan ama ay meel ku qabsanayaan ama ay meel isugu imanayaan, magaalooyin bay leeyihiin, Burcay leeyihiin, Cerigaabay leeyihiin, Tog Dheer oo dhan bay leeyihiin Habar Yoonis in adeer. Marka Habar Yoonis inay ku shiraan Buuhoodle wallahi uma baahna iyo bilaah. Aragti marka ha ku afgobaadsanine, shirarkiina qabsada ku dhan nimankaa Hartiya.
Naa Muuse Cabdalle waayo, Muuse Cabdalle miyaanu Habar Yoonis ahayn?
Hoose Cabdalle laftiisu waa iska yaroo laangaabo, reer yaroo laangaabo Habar Yoonis ka mida weeyaan, oo dee xanaaqsano ciraa ka dhashay moogtay. Cira waa qolada Cira yahay, marka Ciray la xanaaqino doorashadii Muuse Biixi baa doorashadii ka badiyey kuwaana, iyagana tooda waa la garan karaa meeshay ku shiraanba, iyagana waanu soo dhaweynaynaa because iyagu waa cadhaysan yihiin, Habar walbaa doorashadii ka badisay iyagana.
Laangaab sheegaysa adigu horta i dhegeyso, is dhegeysan, cid walba ma laangaab.
Demee raggan xanaaqsan oo dhan laangaabkunbaa xanaaqo tulkii caaya moogtay.
Naa dhegeyso, kuwan aad sheegayseed leedahay Muuse Cabdalle waa laangaab, Muuse Cabdalle kuwan u dagaalamaysa Cabdiraxmaan Cirro musharaxa iyadu ooyeysaan eed ilaa Qardho u tagteen miyaanu hayn? Miyaanay ahayn? Waayo ilaa kuwan ilaa Qardho u tagteen ka dooranaysaan miyaanay?
Maya, anigu war anigu War anigu Wadani waxba kuma haysto, laakiin Cabdiraxmaan Cirro anigu weligay uma foodo, lama mana doonayo. Waa Farmaajoyn adeerkii aniga Cabdicira, waa odayga yar, waa iska qabiilkunbaa dadka israaciyey, ninku waa nin faqasha. Marka odayga laftiisaan ka hadlaya hadda, anigu kama hadlayo xusbiga oo dhan, waxaan ka hadlayaa odayga Cabdi Ciro laftiisa. Aniga wuxuu leeyahay nin faqasha maaragta, marka ninkaa faqashtaa laftiisa iyo dee hadday reer yaa
Adigu yaa adigu habar jecel, adigu gabadha habar jeclaa.
Anigu habar dee habar jeclaan haddayaana.
Sax.
Habar jeclaan baa runta sheegtay, intiina kale dhirtaasaad kusoo dhuundhuumataana de anigu haa habar jeclaan.
Xaggee ka dhigaysay gabadh Habar Yoonisa Garxajisa?
Laandheerana war anigu Habar Yoonis mihiya, laandheerana habar jeclahay. Maxaa sheegantaada aniga? War anigu cidna ma sheeganaya, anigu habar jeclaanahay baan kuleeyahay, laakiin dee Habar Yoonisna waa ku-xigeenka, way igula jiraan baan kuleeyahay meesha. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Somaliland kuma kala maqnaan karto moogta.
Dhegeysan, waxay way kala maqnayo ta hadalka isii.
Waxba kala maqnaana, ilaahana kala kaxayna habaarinte. Adigu yaa tahay Dhulbaante?
Horta miyaad sunaysantay? Na dhegeysatee, masibaad u yaro waalwaalantay, maxaa kugu maad rabadaan weeyaan.
Aflagaadada joojinaya de horta xaggaad ku dhalatay?
Dee dhegeyso hadalka.
Haye, waan ku dhegeysan.
Kaa dhegeysanan badan.
Haye.
Dhegeyso, Garxajis markaad adigu tahay Habar Jeclo, Garxajis halkeed u kala qaadaysaad kala geenaysa? Garxajis waa Garxajis. Habar dhegeyso, ama ciid haddaad tidhahda waxaan aqaanaa Habar Yoonis ee Ciidagalo aqaano, anna Habar Jeclaan taaganahay, isma qabato dee. Dhegeyso, Habar Jecle markaad taagan tahay, Garxajisna waa Garxajis. Weliba Garxajis wuu sii tegayaabo doona magaalada iyo waxbuu naga daa, filmaan kale ma sii gelgeli karnee. Taasi markay taa haddaba taa
Dee waxaan ku leeyahay anigu Habar Jecla, Habar Jecla haddii Garxajis anigu wax laygama aqaana niyow. Horta Garxajis wax la yaqaana ma aniga weligaba Habar Jeclaa laygu yeeri jiray, laakiin Habar Jecla haddii la doonaya inaan ka tago, anigu dee Axmed Faarax baabaan Habar Jeclo mihi, dee Habar Jeclo mihi, Axmed Faarax baan ahay niyow, ka waran?
Faanka ma jir, faankaa ma jirdhadaan u nacay, ma jirdhaan.
War heedhe, war heedhe.
Wallahi ma jirdhadaan dhegeysan lahaa layfafka, ma jirdhadaan dhegeysan lahaa. Faankaa iyagaan u nacay. Faanka
Dee faan maaha inaad ero, waa runtee.
Issue arrintan ka hadlaya sidee aad u aragtaa shirka lagu qabanayo Buuhoodle?
Horta adigu yaa
Ha ka bixin arrinta qabiil iyo waxaan iyo laangaab
Waxba kama jiraan. Waxaan u arkaa waxba kama jiraan. Waxaan u arkaa shirkii ilmo furaashyada, waxba kama jiraan. Dadka dhiganayaana Isaaq maaha, waxa weeyaan dad isku soo urursaday, waa Harti iyo laba laba xabo ay lacag yara kordhiyeen oo iska qaadka iska cuna. Annagu walaalana lama laaluusho, amaanu Garxajis noqono amaanu cid kala noqonayna, lama kala laaluusho. Wax Habar Yoonisna hadday doonayaan inay shir qabsadaan, niyo Burcay ku qabsanayaan shir. Waa rag walaalo jira, waa libaaxiinta Isaaqa. Marka meesha ha ku khaldamina, beenta iska daayo, Buuhoodle iska dhisto, biyo iyo wax ka qotomiyaan anigu odhan lahaa meesha. Niyo geeliina iska raacda, iska ilaawa niyo habaynisiyo waxa Habar Yoonis ma jirto, waa ilmo fresh meedhan ya.
May, reer dhan hacaayan, reer dhan ilma fresh maaha, laakiin waxyaalkaa tegay baa ilma fresh aynu odhan karnaa. Taasi waa mid. Ta kale,
Wixii dee Buuhoodle shir ku qabsanaya Habar Yoonis maaha, waa ilmo fresh.
Yarkaadi mar dambe haddaad cay soo qorto iyo taran iyo waxa waan baloogaya. Bashiir Muusow kaa xishoon maayo wallahi.
War wuxuu doonaa ha soo qoray, iska daayo. Hooyadii baa jana lehe, u daayo inaadan ha soo qoray da waa laangaabe, waa laangaabkoo dhan baa soo caytama hablaa caaya moogta, waa caadi, ha soo qoray dainanka taa dainanka.
hadlayaa Adiga
Feel free walaala, caadi iska dhig.
Aynaan kaluu la hadlayaan dhegeysan, annagaa meesha xore waxaan baloogaynay na dhegeyso, caadi ma jirte. Waa halkaa tahay in adeer halkaa marayso. Horta shir marka lasoo shiro go'aan bil baahan yahay. Lagu yaa fulinaya, fulin buu baahan yahay. Halkee lagu fulinaya? Somaliland baa lala soo geli karaa? No, lama soo geli karo. Somaliland iyo Hargeysa iyo Burciyo meel lala soo geli karaa ma jirto, meeluu ka fulayaana ma jirto. Shirar weligood bay Somaliland iyo dadkooda qaban jireen. Midda kale, waxaan meesha jooga tegey waa nin gabooya yaa afar yaryar oo meelahan ka tegay oo ciyaala iyo Majeerteen, mashir Majeerteen ku jiraa meel gaadhaya, halku gaadhaya.
Waa laangaab dee, waxaasaan ku leeyahay, waa laangaab iyo in yaroo Isaaq sheeganayso ilmo furaashiina maaragta. Marka waxaas dheg looma dhigo, dheg looma dhigo. Somaliland waxa way ka weyn tahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Cid laangaaba iyo cid laandheeriya ma jirto. Laangaabkii laan waxaas waa sheeko kale. Laandheeriya laangaab kamaynan hadleen. Wani Cabdifataax waxuu yidhi hablihiina aad kufsan jirteen orodoo iska soo kufkufso hablahan. Waxay tahayba waa loo jawaabay, anagoo jawaabnay. Iyadu waxay tahay adigu muxuu kaama gelin. Majeerteen maaha dee, alxaasil Majeerteen maaha. Ha ku dhex waalan, ha ku dhex dawaqin. Majeerteenka la kaftan, Majeerteenka u caqli celi, Majeerteenkan hablahooda kamaradaha ka duubaya iyaga kuwaasaa kaaga baahan inaad wax u sheegto. Fiicanna soo qabo. Waan ka baxayaaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Fiid wacan dee, nabaday noola kulantay. Bye bye. Ilaahay Xaaji Cabdiwaraabe mar labaad ha u naxariisto, faatixadana ha loo maro. Kee inuu ku dhex waashaan doonaya, inaad inuu ku dhex waashaan doonaya wuu biloobi karaa, laakiin inuu ku dhex waasho.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bye bye.